Arkaysaa, shalay waxaan daawanayay wax yar aan tusayaa. Madaxweynihii 5ta sano waddanka soo hogaaminayay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal fiiri, wax yaraan ku tusayaa. 5 sano ninkii waddanka soo hogaaminayay, gabar yar oo 19 jiraha u tagtay. Waxaan u malaynayaa adinku inaadna fahansanayn, dad badanna aysan ka waxba badan ka ogeyn. Qofku heer noocaasa markuu gaaro oo madax noocaasa noqdo, waxaa jirta waxa la yidhaha protocol uu leeyahay. Protocolkiisa waxaa ka mid ah, kow, inaadan taleefonkaaga wax uga duubi karin. Kuwa maamul goboleedyada xitaa telefoonkaaga tala hor istaagtid inaad selfie ka duubi karin. Protocolka waay. Micnihii waxyaala qaldanaad dhici kara, hadal qaldanaad ku dhihi kartaa, ma la ogolo. Taleefon baa gabar yar ula tagtay, protocol ma jira miya? Nin dhanoo waddanka 5 sana soo hogaamay, ra'iisul wasaare soo maray, telefoon baa lala kor tegey. Waxaa la yidhi shout out ha loo sameeyo, hala follow gareeyo, akoonkiisa hoosuu yaallaa. Warba ilaaca nagu dhacdo. Waa madaxweyne dhan oo waddanka aan ku faani lahayn oo waddanka noo hogaaminaya, shout out gabar yar 19 jir u samaynaysa. Wuu clip baa laga duubayaa, isagayaa clip laga duubaya, waxaa la leeyahay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalkan si toosaan uga jawaabayaa addoonkaanu ku hadlaayo. Waxaa la yidhi saddex yibir baa jirtaa la yidhi, saddex yibir: yibir maangaab ah iyo yibir laangaab ah iyo yibir macnalaawaa oo aan wax macnaa lahayn. Kan waa yibir maangaab ah, haddana laangaab ah. Wuxuu la yaaban yahay oo aad maskaxdiisa uga weynaatay oo wax fajaca ku noqotay gabar intay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tagtay, isla soo sawirtay, oo weliba taleefankeeda intay qaadatay, powerka Ilaahay siiyey, intay iskula soo sawirtay, soo bandhigtay. Yibirka sidiisaba, qofka yibirkaahu oo waa inii sheegay, yibir maanlaawa maangaab ah iyo yibir laangaab ah iyo yibir macnalaawaa, saddexdaasuba hal aabbay leeyihiin oo isugu yimaadaan. Qofka quruxda badan, wanaagsan, meelaha mataqaannaa sharafta badan ka soo muuqda, saddexdaasuba ma oggola. Saddexna way ku kala duwan yihiin. Aaminaad ma laha oo waa yibir, yibir aamin ma galo. Laangaab yibir haddana aamin ma sii galo. Laangaab yibir haddana macnalaawaahu waxba ma galo. Hal meel bayse ka midaysan yihiin, inaysan qofka dadka mataqaanaa ii sheeg meelaha quruxda badan iyo dee ka sarreeya uma quuraan. Waad aragtay hadda Candha Calasay oo kale, waad aragteen qof haysta followers fara badan ama TikTok ama YouTube ama Facebook uma quuro. Wuxuu raadinayaa qofkaas siduu Facebookiisa followerkiisaas ama YouTube ama TikTok ha noqo dhulka u dhigi lahaa. Kan hadda waa yibir, yibir laangaaba weeye, haddana maangaabnimo ku darsaday wey. Inuu yibir maangaaba yahay haddana laangaabnimo ku darsaday baa idiin caddaynaya. Maraykan buu tegey, wuxuu ku tegey asagoo ah tahriib, tahriib buu ku gala. Maraykanku dadki uu tahriibiyaasha ahaa oo iska soo galay oo ay faraha ka qaadeen buu ahaa. Inuu laangaab yahay waxaa kugu daliila adigoo tahriib ku galay dal shisheeye, meeshii la rabay inaad is asturto oo aad shib tiraahdo buu intuu TikTok furtay waaq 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 sidii tukihii yidhi. Waaqwaaqdiisii markii loo adkaysan waayey oo layidhi waxaad ku waaqwaaqleedaa le. Hadda ka horba waxaa la waxaa meel wada daaqi jiraa la yidhi libaax iyo goray. Markaan kan aan arkay baa hadda igu soo dhacay. Libaaxu wuxuu maqlaa subax walba gorayga cigiisa, wuu adkaysan waayey. Subaxii dambe kayntii wuxuu ku talagalay ciga libaaxa bahal kale oo lamidkaa oo kayntaan jooga maanta inay sarkaan oo ama asagu kaynta u hara ama anugu aan hor u yidhi. Baadigoob buu ku dhuftay oo goraygii oo geedka jaleele madowda la yidhahda ku taagan oo laacaya u yimi. Goraygana waa taqaanta, waa shimbir. Wuu soo ag istaagay, wuxuu bal warra nabad, maxaa kayntaan oo ka gigleeyo subax walba iyo aroor kasta? Marka gorayga ninka yaqaan baa yaqaane, qorraxdu markay dhacdana wuu ciyaa, wuu baqaa. Waagu markuu baryana wuu farxaayo, wuu ciyaa, oo macnaha habeenkaas oo dhan suu iyo cululo uu aamusan yahay oo shibta u yahay. Oo markay qorraxdu dhacdo aasku madoobaado, baqdin darteed buu la ciyaa.
Waagu markuu baryana oo Ilaahay beriyo oo waagu baryana oo nabad ku waa bariistana, wuu ciyaayo, wuxuu dhahaa: "Haa, anaa jooga." Haa, ile waxbuu iska dhigaa. War bal waxa meeshaan ka ciya buu yidhi, oo maqrib kasta iyo aroor kasta ciya maadiga haa buu bal afka kala qaad buu. Goroyo afkeedu waa taqaanaana, waa af shimbireed. Saasuu intuu fiirshay buu yidhi: "Bal ilkahaaga itus." Maxay bay ilkaha leedahay? Hadda waa shimbir sii bali qaniin. Ma shimbir baa wax qaniini karta? Xilligaas buu saddex laba waxyaabood ba ku soo dhacday: inuu cuno loogto, intuusan cuno inuu fuulo boodo oo kudo marka hore. Marka intiiba wuu sameeyey. Marka haatan shimbirtan markii waaqwaaqdeedii tukanimada ahayd maare looga waayey Maraykan baa libaaxdii iska lahaa ku soo baxda. Maxaad la qaylisaa, la waaqwaaq tiraahdaa baa liyi. Sharcigaa bal ku waaqwaaq tiraahdaa, bal soo bandhig. Sharciguu soo bandhiguu waaye. Jagadaasi intay ku soo dhegeen bay soo tuureen oo Soomaaliya ka soo dejiyeen, asagoo marka isku dhex yaacsan oo Maraykan laga soo tahriibiyo, laga soo talxiiray, marka horena tahriib ku galay, buu wuxuu arkay dad Soomaaliya jooga oo ka power sarreeya. Gabadhan powerka ay kaga sarrayso oo awoodda iyo titleka ay ugu tagtay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u quuri laaya. Madaxweyne protocol malca miya? Madaxweyne badarabada hooyadaa iyo urux maxaa midgaa urinu gubeedkaan. Bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaashay. War protocolka madaxweynuhu dadkiisii, shacabkiisii weeye, waa dadkiisii inuu ku faano, ay isla duubaan, isku duubaan, mataqaanaa, waa power weeye, waa farxad, waa wanaag, waa Ilaahay haybaduu siiyey. Shacabku ayagaa jecel Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asna waa jecelya. Intay u yimaadaan inay isla duubaan oo teleefonkooda iskula duubaan, maxaa ceeboo ku jirta? Bal maangaab laangaab oo yibirow, yibirnimadu waa midii Maraykan intaad ku taaqtaaq tiri tunka ku soo qabatay, adoo tahriib ahoo cayr cayreed ka baadigoobaya Maraykane. Maxaad ugu quuri weyda? Ma u quuri laada gabadhan powerka Ilaahay siiyey, sharaftii karaamada Ilaahay siiyey? Wakaa laangaab. Haddana yibirkaa, yibirku ma ogola qof gurigiisu inuu qurux badan yahay. Wuxuu jecel yahay in sidiisoo kale yibre la yahay oo waxba la hayso, la tuugsado. Tuugsigu Soomaaliyana ku joogaa, Maraykanna ku jooga. Markaasuu wuxuu sheegayaa dad Ilaahay power siiyey ay dadkooda ugu tagaan weji leh isku soo. Haddii madaxweynaha laisla duubo oo teleefonkaaga aad iskula duubto, bal ii sheega waxaan qurux iyo haybad ahaynoo kaaga soo kordhaysa. Brotokoolku maxay qabanayeen? Shacabku waa soo codsadeen madaxweynaha, codsigiibuu ajiibay, waa isla soo sawireen, waa la sheekaysteen, shaah bay la cabbeen. Bal ii sheeg waxa brotokoolku ka hadlaysan, bal sheeg caddee. Waxaasoo kale oo maangaabka ah intay baraha bulshada furtaan oo cayayaankaaba oo cayayaanka ahoo dibaddiina akhlaaq ku joogi waayey, Soomaaliyana akhlaaq ku joogi waayey. Tahriib baa lagu gelayaa, akhlaaq laguma joogayo waddanka. Goray adoo oo kaynta libaax kula jooga, haddaad futada kala qabato, labaa kuu sinaanaysa sidii libaaxu sameeyoo kale, inuu marka hore boodo oo isagoo fuulmo qaba markaa loogto iyo inuu iska loogto, labadaasaa kuu sinaanaysa. Hadda bal addoonkan daciifka ah maxaa hadda? Bal addoonkan Ilaahay baa idinku dhaashay, ceebtiisa fiiriya. Madaxweynihii 5ta sano, madaxweynihii 5ta sano. Bal madaxweyne 5ta sano hadduu yahay, sharaf iyo karaamo iyo cisi buu kaga tegay kuna jooga oo kuwa saaka guri Xasan Sheekh Maxamuud saa loogu qulquli maayo. Shacabku meel allaale waxaa la ii xaqiijiyo, la ii sheegay meel allaale iyo meel laga istaagay inuusan lahayn guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaasuna waa shacab Soomaaliyeed wey oo kuwaa markhaati indhahaagaa kaaga ah. Diciif yow diciifku dhalo midgaanka ah oo inagumeedka ah oo yibirka laangaabnimada isku darsaday, haddana maangaabnimada isku darsaday oo caqliga lahayn oo wax maquuraha dadka sharaftooda iyo karaamadooda u quuri laada. Aduu sharaf iyo karaamo ma lihid. Inaan sharaf iyo karaamana ahayna waxaa kuugu daliila meesha intaad tagtay saaka haddana lagugu soo ceshay, meeshaad ka taariibtaa saaka lagugu soo celiyey. Akhlaaq xumadu waxyaalaha noocaas oo kale ay kuu keenaysaa. Isma hubo, qof aan ishubin baa wuxuu rabaa inuu taaq taaq yidhaahdo. Bal saaka, bal fiiri saaka sharaf iyo inaad isxirto oo meel isku xirto oo lagu xanaaneeyo oo xagga dhibirka inaad taan ugu malaynaya. Hadda wax kolley qasab in fayuusku guban yahay, in fayuusku guban yahay waa qasab, maba dhici ka dhaba fayuus la'aan. Waayo hadda too much trouble, waa iska hadlaa, waa iska taqtaqaya, wuxuu rabo iska sheegaya. Waayo waddanka au tegey iyo waddanka lagu soo ceshay Baa waxay tahay waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa keenaya marka? Qofku hadduu laangaab yahay, maangaabna yahay, waxyaalahaasoo kalea ku dhaca. Sharci la'aan buu ku tegey dalkii, waa soo dhoweeyeen tartiiba. Hadduu aayar intuu sharci helahayo adkaysan lahaa ee tartiibtiisu ahaan lahaa, maxaa ka bi'i lahaa? Waddaas dhegtaana soo qabta. Saaka shacabkii Soomaaliyeed waa fiirinayaan, war daciif baa tahay. Gabadhaanu madaxweynaheediiba u tagtay, wiilashu waa u tageen, teleefonkooda iskula soo sawirayaan. Makiisay haddaba iskula duubi lahaayeen? Marka brotokoolkaa la rabaa inay duubaanoo u diraan. Maxay brotokoolku ugu diraya, u duubaya? Ma iyagu iska duubaan? Madaxweynuhu ma dhib bay leedahay haddii la iska duubo, haddii la isla duubo? Soo madaxweynahoodii maaha? Soo sharaf iyo karaamo kumale iyo cisi? Soo heer Ilaahay gaarsiiyey maaha? Daciif yaa daciif. Waxaasoo kale waddanka iska jooga aan akhlaaq lahayn, waddankay tageen akhlaaq ku joogin, ka Soomaaliyana aan akhlaaq ku joogin, waxaasoo kale ku dhacay. Qofku hadduu bilaa akhlaaqa yahay oo waa inii sheegay, maangaamna yahay, laangaamna yahay, yibirna yahay, dharbaaxada noocaasoo kale ah addoonkaasoo kale ku dhacda. Waxaan kugu dayna waxa ku soo dhacay. Marka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii gaarsiiya inugumeedka.